صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan xalay aan qayb ka soo aragnay baabkii cunwaankiisu ahaa baabuliqtidaa'i bisunani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dayashadii lagu dayanayay sunantii rasuulka Ilaahay. Sunnana maaha wixii aan waajib ahayne, waa wixii rasuulka Ilaahay laba yimi ee waxa weeyaan isaguna qeyb waxyiga ka mid ahaa, raaciddii la raacayay ee laguba dayanayay waa rasuulka Ilaahay raacitaankiisii. Markaa dhowr xadiid baan soo aragnay, axaadiidna way noo dambayso. Baabku axaadiis waxoogaa ama waa axaadiis waxoogaa ayaa kuba sugan oo barhkood dhaadheer yihiin. Marka wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed bnu Cabaadata qaala akhbaranaa Yaziidu qaala xadahanaa Saliim bnu Xayaana wa ahnaa calayhi qaala xadahanaa Saciid bnu Miinaa xadahanaa Jaabirun aw samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu jaa'at malaa'ikatu. Bal xagga sanadka Moxamed ibnu Cabaada, kolley Cubaada ii taalle, waa Cabaada, cayntu way fadxisan tahaye, kitaabka kuma badna sheekhan sheekhyada Bukhaari kaba mid ah. Waxa weeye cayntiisna way fadxisan tahay, waana nin halkan siduu dhigtay Xaafid ibnu Xajar waa hiqo, waa dadkii labadii wasfiye dee cadaalana ay u sugnaatay, dabdi fiicanna lahaa, reer Waasid ah, kunyadiisu Abaa Jacfar tahay. Waxaanu imaamku halkan inoo faa'iideynayaa Bukhaari guud ahaanba kitaabka oo dhanba xadiidkan imakaan hayno iyo xadiid kaloon kitaab adab ku soo marray ayuu leeyahay. Marka waa dadka kitaabka aada ugu yar marka la eego xagga kitaabka weeye. Waxaanu raaciyay cibaaro ah dabaqada afraad ee sheekhyada Bukhaari. Kolley dee nooc saasaynu hadalkeennu aan kaba soo hadli jirnay maahee, Bukhaari sheekhyadiisu way kala waawen yihiin ilaa uu soo dhaadhaco dad dee isaga da ahaanba ay isku dhowaayeen oo aqraantiisa lagu tirinayo. Markaa dabaqada koowaadna waa dadkii taabiciinta soo gaadhay, waa kuwa hulaasiyaadka ka wariya sida Abu Caasim iyo Maki iyo ragga. Bal markaa haddaba waa dabaqadii, bal waxa weeyaan dee dabaqaha kaba dambaysa sa ay u qaybiyaane, waa sheekhadiisii yaryaraa unbuu kaba mid yahay. Halkan sidaasuu yihi waa hiqa sharaxa, laakiin kitaabkiisa Taqriibu Tahdiib Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa saduuqun faadil, waa nin runbadano ah oo dee mudan taasuu ka cabiraayo lafdigan hiqanimo uu ka hooseeyaa martabadaasi. Laakiin waxaan leenahay sidan aan Fatxulbaari ku arkayna ayaa raajixa oo ka raajaxsan kitaabka Taqriib waxa ku suganoo, waayo Abu Daa'uud iyo Ibnu Abi Xaatim iyo way tawhiiqiyeen, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu ku soo arooriyo. Bal waa meelahan kitaabka iyo kitaabkiisa kale ay iskhilaafaan oo dee kolba mid baa raajix noqonayeen. Xagga kale in wa athnaa calayhidan waa Saliim ibnu Xayaankan baa loo jeedaa, laakiin waa Yaziid ibnu Haaruun. Yaziid ibnu Haaruun oo xadiidka isaga ka wariyey baa ammaanay, waayo nin faqiiha ayuu ahaa oo caalimaba ayuu u ammaanay. Marka wa athnaa calayhi macnaa athnaa Yaziidu calayhi calaa Saliim ibnu Xayaan weeye. Cibaaro kale aynoo taalo xadahanaa aw samictu, waa shaki lafdigu ma xadahanaa bay ahayd mise samictu. Cidda shaki uu ka dhacayna waa Saliim ibnu Xayaan oo sheekhiisii Saciid ibnu Miina ee xadiidka saxaabiga kaba warinayey ayaa lafdigiisii ma wuxuu ahaa xadahanaa Jaabir ibnu Cabdilaahi mise wuxuu ahaa samictu Jaabira ibnu Cabdillahi? Markaa icraabtii way isbedelaysaa, icraabtii mar marfuuc buu noqon, marna mansuub buu noqon. Imaka hol hadday samictu inoogu xigto Nasbadan aqriyaynaayo oo icraabtii baa dee arrinkaa isku beddelaysa lafdigan si uu icraabnaa. Samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu, Jaabir bna Cabdillaahi, Ilaahay isagii abihi baa ka raalli ahaadee, waxa weeyaan ayaan maqlay oo isagoo leh jaa'at malaa'ikatun, malaa'ig baa u timi. Rasuulka Ilaahay buu ka maqlay uun, ma haddee wuxuu isagu sida kale oo lafdiga daahirkiisu lafdigu mowquuf haba ahaadee tacliiq buu keeni doonaa dee marfuucnimadiisii inoo tilmaamaya, walow dee marka rasuulka Ilaahay laga warramaya wax ku tacalluqsan uu marfuuc yahay, ee laakiin waa xadiidku waa marfuuc weeye, rasuulka Ilahay wax laga maqlayna weeye. Jaa'at waxaa timi malaa'ikatu, malaa'ig baa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u timi, walxaal huwa naa'imun uu hurdo, isaguu hurdo ayay malaagii u timi. Weliba dee way tacaduday tani, mar iyo lababa may ahayn, waa marar kala duwan bay saasoo kale manaam ugu yimaadeen. Dee manaamka rasuulka Ilaahay wuxuu ru'yo ku arkaana waa qeyb waxyigii kaba midoo, waayo isaga xataa dee qalbigiisu ma seexanahayn, indhihiisu hadday seexdaanbe. Fa qaala wuxuu ihi bacduhum, malaa'igtii baa is odhanaysa in riwaayo Tirmidi leeyahay oo xadiidkan kuba dhow, waxaa Jibriil iyo Mikaa'iil baa magacownaa, dee markaa waa inay cid kalena la socotay. Innahu naa'imu, waa hurdaa. Wa qaala bacdum, barhkood baa waxay yidhaaheen markaa ina alcayna naa'imatun waalqalba yaqdaan, ishiisunbaa hurudee qalbigiisuu soo jeedaa. Ambiyaduna saasay ahaydba, saasay ru'yadoodu qayb waxyiga ka mida ayuu ahayd. Faqaaluu waxay yidhaaheen markaa iyagii baa is odhanaya, barhkood baa odhanaya inna lisaaxibikum, saaxibkiinnan, rasuulka Ilaahay bay sheegayaan salawaatuullaahi wasalaamu calayh, saaxibkiinnan haadaa kan ah maalan wax mathal ah oo suuro dadka loogu soo dhoweeya xaalkiisaoo dee waxbaa loogu shabahayaa, loo ekaysiinaya. Mathalkuna waa sifadaa cajiibadee loo isticmaalo taqriib, shay in la soo dhoweeyo dadka lagu fahamsiiyo, waxbaa wax loogu ekaysiinayaaye mathal buu leeyahay, taasay yidhaaheen. Qaala markaa waa mid ahaan baa yidhi fadribuu lahu maalan, haddaba bal mathalkiisaa u caddeeyo, u yeelo, sheega mathalkaa uu leeyahay. Haddana faqaala bacdum, barhkood baa wuxuu uhi waa cibaaro soo noqnoqonaysee, innahu naa'imun, waa hurdaa. Wa qaala bacduhum, barhkii kalea yidhi haddana ina alcayna naa'imatu waalqalba yaqdaan, waxa aan leenahay waa fahmayaayo ishuunbaa hurudee qalbigiisuu soo jeedaa. Faqaaluu waxay idhaheen mahalkii weeye, mathaluhu mathalkiisu waxa weeye wuxuu ka dhigan yahay ee uu shabbahaya ka mathali rajuli, nin oo kale weeye, nin banaa dhisay daaran, guri dhisay, wa jacala yeelay fiihaa daar intuu dhisay oo uu dhammeeyey, jacala fiihaa yeelay ma'dubatan casuumad. Ma'dubada waa wixii la cuniyo, cuntadii la samaynayay weeye, daalkana waan daminaynaa, kolkol fadxana way soo naqliyaan. Ee ma'duba ujeeddadu aqalkii markuu dhammeeyey ayuu casuumad sameeyey. Wa bacatha wuxuu diraynaa daaciyan, ruux dadka u yeedha oo ugu yeedho cuntadan ugu yeedha ayuu diray. Faman ajaaba daaciya, ruuxaa uu diray ee dadka u yeedhaya ma'dubada ugu yeedhaya aqbala, markuu idhaa kaalaya halkan waxbaa jira khayr iyo halkan, markaa ruuxii aqbalee soo raaca dakhala daara, aqalkii uu gelayaa markaa kaasi. Wa akala min alma'dubati, ma'dubadii iyo casuumaddii iyo ma'dubadiina waa cuntadaa laysugu yeedhaye waxbuu ka cuni kaasi. Waman lam yujib daaciya, kan loo tegey ee dadka u yeedhaya ruuxii aqbali waaya ee ajiibi waayaana lam yadkhul idaara, markaa gurigii ma gelayo. Walam ya'kul min alma'dubati, wixii guriga dhex yaallayna waxba kama cunayo. Mathalkii kaa weeye. Maxaa haddaba ta'wiilkeedu yahay? Tafsiirka mathalkani muxuu yahay? Iyagaa fasirayeen. Fa qaaluu waxay yidhaaheen awiluuhaa, barhkood baa odhanaya awiluuhaa u fasira lahu isaga, yafqaha waa kasi markaa haddaa u fasirtaan, waa in awaltum yafqaha ay oo jawaabtii dalabka ayaan waan ku jasminaynaa. Dee si uu u fahmo haddaba bal u fasira mathalkan iyo tashbiihani wuxuu yahay. Faqaala bacduhum inahu naa'imun wa qaala bacduhum ina alcayna naa'imatu walqalba yaqdaan. Waa jabalada markii saddexaad nagu soo noqotay. Waa kan tafsiirkii. Faqaaluu waxay idhaaheen addaaru daartu, fadaaru daartani, daartan dee waxa weye aljannatu, jannadii weeye. Wadaaciika dadka ugu yeedhayaana Muxamedun sala allahu calayh wasalam, waa Nebi Muxamed. Daartu waxay mithaal u tahay Oo ta'wiilkeedu yahay waa jannadii Ilaahay diyaariyey, dhisay ee wax kastaba dhex dhigay. Cidda markaa dadka ugu yeedhaysaana si ay u soo gasho jannadiina Muxamedun sala allahu caleyh wasalam. Dee wuxuu ugu yeedhayaana waa xaqan loo soo dhiibay oo bal matalan kaaba weeye. Faman adaaca Muxamadan, cidda Muxamed adeecda, dee adeecitaankiisuna waa wixii uu amrayna la yimaado, wuxuu ka nahayna ka dheeraada, taasna ku sugnaada Muxamedan sala allahu calayhi wasalam, faqad adaaca Allaha, Ilaahay buu adeecay oo ruuxaasi jannadii buu gelayaa, wixii dee karaamo ahaayee jannada dhex yaallayna waa cunaya ruuxa Nebi Muxamed raaca. Waman casaa, ruuxa caasiya Muxamedan sala allahu calayh wasalam ee raaci waaya, isaga raaci waaye, adeeci waayaana, faqad casallaha, Ilaahay buu caasiyey oo dee jannadii ma gelayo. Kol haddaanu jannadii gelinna wixii dhex yaalee jannada ee naciim ahaa shaqo kuma yeelanayo. Wa Muxamedun Muxamed farqun bayna annaas, waa ruwaadda Bukhaari barhkood, ama faraqa bayna annaas, isagaa dadkii kala saaray oo wuxuu ku kala saaray markii uu dadkii u yeedhay, wixii aqbalayna dee waa kuwa fariiqun fi ljanna, kii aqbali waayena fariiqun fariiqun fi saciir buu noqdayoo kii isagoo aqbalayna waa kaa jannadii gelay, kii kalena ma gelayo, bal dee cadaab baabuu gelaya. Bal maalan oo markaa daaciga isaga la diray, dee ciddii aqbashaana waa taa la karaamaynayo, la jannaynayo, ciddii aqbali weydayna bal waa la cadaabayaa, cadaab baa u taallo. Arrinkan rasuulkii Ilaahay waxaweye mathalkani taasaa tafsiirkiisu yahay. Mathal horaynu soo marro, bal Saciid ibnu Miina sanadkana waa ku sugnaa, kitaabkaynu ku soo marro ahaa rasuulkii Ilaahay inuu yihi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, aniga mathalkayga iyo mathalkii ambiyadii hore weeye. Markaa taasi waa sidan aqal dhisay, aqalkii dhammeeyey, xabad yaroo jaajuuri meel ay geli lahayd un mooyo halkaa bannaan. Markaa ruuxii soo gala wuxuu odhanayaa aqalkani waa fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay, haddii dee xabaddaa la buuxiyo meesheedoo la geliyo. Rasuulka Ilaahay markaa muxuu idhi? Fa ana labinatu, aqalkaa dhammaaday waa rusushii ka horraysay oo dhan, meeshii ka bannaanaydna waa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaa anaa khatimay ambiyadiioo markaa laba mathal bay keliyeenoo kanna waa ciddii waxaan ugu yeedhayo dadka ugu yeedhaya raacaysay ama diidaysay mathalkood. Kaa kalena wuxuu ahaa inuu isagu yahay khaatamu nebiyiin uu yahay oo nebinimadii lagu khatimay ayuu mathalkaa kaleenu hore u soo marrayna uu ahaa. Taabacahu Qutaybatu can Laythin can Khaalid can Saciid bni Abi Hilaalin can Jaabirin kharaja calayna nabiyu sala allahu calayh wasalam. Macnaa xadiidkan oo kale waxaa wariyey Qutayba, laakiin sanadkii hore wuxuu kaga soo dhacayaa un Jaabir ibnu Cabdillaahi, inta kale waa dad kale oo can Layth, waa Layth ibnu Sacad, Khaalid ibnu Yaziid Abu Cabdiraxiim oo nin isna hiqo ahaa oo reer Masara, Saciid ibnu Abi Hilaal oo isna dadkii atbaacu taabiciintii ah raggii ugu roonroonaa, can Jaabirin. Jaabir bay isugu yimaadeen. Waa mutaabacaday odhanayeen xagga musalaxa marka la joogo waa mutaabaco qaasiro ah, waayo haddii uu ruux xadiid warinayo sheekh buu ka warinayaa, isna sheekh kaluu ka sii warinayaa. Haddii xadiidkaa aan helo, inta badan ragga aan aad u xoogga badnayn ama dabdigoodu fiicnayn baa loo baahdaa, bal cid kaloo xadiidkan la warinaysee sheekhiisii cid ka warisay aan helana mutaabacata ma yidhaahan. Haddii sheekha waxa ka dambeeya ay iskaga soo dhacayaan oo laga wariyeyna xaggaasna kol haddii ilaa saxaabigii ay tahay waxay odhanayaan mutaabaco qaasira ah taas. Markaa tani waa mutaabacadii qaasirada ahayd. Arrinka kale jira kollay Tirmidiyabaa wariyey Saciid ibnu Abi Hilaal marka uu intan wariyey Tirmidi dee mathalkuna dheeraa ayaa wuxuu raaciyey xadiidku waa mursal. Mursalnimaduna wuxuu u wadaa inay saxaabigii uu joogaaye waa munqadic. Sababtuna Saciid ibnu Abi Hilaal isagaaba sii caddeeye muu soo gaadhin Jaabir ibnu Cabdilaahi, inqidaac baa kuba sugan taas buu leeyahay. Laakiin maxaa intan mutaabacada uu soo qaatay? Halkaa hore waxaan baynu soo aragnay can Jaabirin ma xadaa samictu Jaabiran jaa'ad malaa'ikatun, rasuulka Ilaahay dikri halkaa kumuu lahayn, laakiin halkan maxaa ku sugan? Kharaja calayna nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii baa nagu soo baxay, markaasuu matelka uga warramay. Waa rasuulka Ilaahay warkiisii iyo taasba wey. Maxalushaahidkuna dee ruuxa rasuulka Ilaahay adeecayaana waa kaa badbaadaya, kii caasiyaana ee sunnihiisii qaadan waaye isaga raaci waayaana Waa ka halaagsamaya weeye, aan badbaadahayn. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can ilacmashi can Ibraahima can Hamaamin can Xudayfata qaala. Acmash iyo Ibraahim ee Sufyaanba ka soo bilowo ilaa dee waxa weyan waa reer Kuufay sanadka intiisa dambe. Can Hamaamin, waa Hamaam ibn Alxaarisna taabicigan. Can Xudayfata qaala, wuxuu uhi Xudayfa isagoo dad dee culimo ahaa la hadlayey, waa mowquuf markaas inbuu marfuuc dee xukumkeed kaba yeelana: yaa macshara alquraa'i, nimankan quraada ah jamaacaadkoodiiow. Alquraa waa jamcu qaari'in. Kollay caawa casharka intan ku jirnay laba goor baa lafdigani soo noqonaya. Waxaanu ku fasirayba mar alculamaau alcubaad, waa dadka culimada, alculamaa bilkitaabi wasunna alcubaad. Quraada ta loo jeeda curfigaa hore weeye. Markaa qaari iyo markay yidhaahaan quraa iyo tay u jeedeen waa dadka culimada ah, aqoon kitaabkii iyo sunnihii rasuulka ilaahayba u lee, cibaadana ay u dheer tahay ayay bal markaa la odhan jiro, bal culimadaas si guud looguba idlaaqi jiray taas waqtiyadaa hore. Haddaba wuxuu leeyahay waa dadkii culimadii buu la hadlayay: yaa macshara alquraa istaqiimuu, toosnaada, waa dariiqa xaqa ku sugnaada oo ku toosnaadaoo waa awaamirtii iyo nawaahidiiba, sidii nawaahidiina ka dheeraada, awaamirtiina qaato, dariiqa ku sugnaada. Faqad sabaqtum sabqan baciidan. Kolley waa siduu raajax yeelay Ibnu Tiin iyo dabdigiisii weeye. Marka haddaad saa yeeshaan, bal dee xadiidkan ruwaad duruqdiisa qaarkood ayaa maxaa kuba yimi in istaqamtum waana tay inoo adkaynaysa macnahaase. Haddaa markaa toosnaataan oo dariiqaa aa ku toosnaataan, istiqaamadii laydinka helo, faqad sabaqtum, markaa waa dheerayseen, waad horrayseenoo waa ka horrayseen, sabqan baciidan, waa horrayn badan oo ujeeddadu dadkii idinka dambeeyey. Dadku la hadlayana waa dadkii islaamka awaaishiisiiba soo gaadhay, waa dadka ama dee waxa weeyaan taabiciin waaweyn ahaa, ama haddii dee rasuulka ilaahayba idraagiisii lahaa, wax weyn bay soo gaadheenoo haddii aad dee ag toosnaataan oo dariiqii xaqaa ku toosnaataan, iyadna muxuu noqon? Waa itibaaci kitaabkiiyo sunnihii la qaadanayay. Dee kuwii idinka dambeeyey waa ka horraynaysaan oo ka dheeraynaysaanoo dee dadkii dambe, dadka hore ee jihaadadii rasuulka ilaahay la soo jihaaday ee islaamka waxa weeyaan laga yaabo wax badan iyo dee in infaaq loo baahan yaho, waxyaalo badan loo baahan yahay, iyagu markaa qayb ka ahaa dadkii ka dambeeyey een iyaga waxa ay oo kale aan laba iman, dee way ka horeeyaanoo way ka darajo sarreeyaanoo taasoo kale oo laa yastawi man anfaqa minkum min qabl alfatxi waqaatala, oo dee kuwii iyagu infaaq laba yimi ee jihaaday intaan fatxu Maka dhicinba ma sinna dadkii hataa saxaababa ahaa ee laakiin fatxu Maka arrintoodu ay ahaydee jihaadkoodii iyo qitaalkooduba fatxu Maka iyo infaaqoodu ka dambeeyey iskuma dhowaa, wax weyn baa u dhaxeeyey oo labada waqti ay ku soo kala hagaageen weeye. Dee kuwii iyaga ku dhowaanaa saasay noqonayaan. Faqad sabaqtum, haddaa istiqaamadaa la timaadaan weeye, sabqan baciidan. Faqad sabaqtum haddii lagu dabdiyo, kollay dabdigan horaa muctamida, waayo in istaqamtum baa ruwaadan halkan barhkood waaba dariiqa Abu Nucaym yaa lagu wariyey. Laakiin fa in akhadtum, haddaa qaadataan oo martaan yemiinan midig iyo wa shimaalan bidix, suushaa kala duwan waxa weeyaan aa mardaan oo ujeeddadu aad dariiqii toosnaa waxa weeyaan dee aad ka baydhaan oo ama aad bidix u leexataan ama midig u leexataan oo duruqdaa ka duwan waxa weeyaan istiqaamadii waxyaalahaasba ayd markaa gees martaan oo aad ka baydhaan, iyada markaa laqad dalaltum, waa lumaysaan, dalaalan baciidan, markaa dalaal badan. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kaasi waa dariiqi, waa dariiqa raaca weeyo, waddooyinkaa khilaafsan isaga ee waxa weeyaan bidix iyo midigba uga baydhaya khilaafsan dee ha raacina. Haddii aad taa yeeshaan, dee waxa weeyaan dariiqii toosnaabaa ka leexanaysaan oo duruqdaas iyo subulu dalaala idinka leexinayaan. Haddaba haddii aad midig ama bidixo ujeeddadu dariiqaas istiqaamadaa ka baydhaan, laqad dalaltum dalaalan baciida. Kale xaafid wuxuu leeyahay halkan sabqigan markaan awaa'ishii kaba dhigno, dee waa nooc cahdigii rasuulka ilaahay wax dhacay oo halkaasaaba rafci uu jiraaye, laakiin dee macnahaas ayuu dee saxaabigan jaliilkii Dad uu la hadlayey oo quro ahaa, culimo ahaa, cubaad ahaa ayuu kuba waaninayay, xataa saxaababa yaanay noqoninbe. Maxalushaahidkuna dee waa ta aan aragnaya, macnuhu waa Daahir, waa waadix. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa. In badan saan soo aragnay sanadku isagoo sana saa isugu xigun baynu marar badan soo aragnay. Abu Kurayb Maxamed ibnulcalaa ayaa magaciisu yahay. Wuxuu ka mid yahay sagaal sheekh, bal haddaan tobanba laga dhigin adigu sagaal sheekhoo dhammaanba u wada sheekha raggan kutubta waaweyn ee usuusha ah leh, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay la wada kulmeen buu isagoo ka mid yahay. Abu Usaamana Xamaad ibnu Usaama. Burayd Abu Burdahan baa u awoowa, Burayd ibnu Cabdillahi ibni Abi Burdata weeye. Abu Burdana ayaa dhalay Abu Muusa Alashcari baa dhalay, waa qoyska. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: inamaa mathalii, aniga tilmaantaydu ama mathalkaygu, iyo wa mathalu maa kii mathalkii tilmaantiisa iyo sifada uu leeyahay iyo waxa lagu shabahayo, ma kii bacahani illaahu bihi, Ilaahay ila soo diray. Ilaahayna dee wuxuu la soo diray kitaabkaasuu ku soo dejiyey, waxyigaasuu soo waxyooday, waa xaqa iyo waxa weeyaan taasuu laba soo diray. Haddaba waxaa Ilaahay ila soo diray xaqa ah waxa uu ka dhigan yahay oo haddaan isnaahno waxu ekaysiiyen kuba shabahnaa uu ku dee noqonaya, iyo aniga mathalkaygu ka mathali rajuli, nin oo kale, ataa yimi qowman, qowm u yimi, dad buu u yimi. Fa qaala yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay aljeysha, ciidankii baan bicaynaya, bicaynii labadaba ruwaadde, labadaydan indhood baan col idin doonaya inuu idin galo oo idinku soo duulan oo idinku soo duulay ayaan waan soo arkay. Wa innii anigu ana anigu annadiiru ku digayaan ahay, idinka idiin digaya oo alcuryaanu qaawan. Ee fannajaa waa iqri ahaan bay ku nasiibsan tahayoo wa calaykum binajaati weeye, macnaha badbaada, meesha ka kaca, cadowgu waa idinku soo dhoweeya, ka qaxa meeshan oo ka taga si cadowgu aanu dee waxa weeyaan idiin gelin idinkoo meeshan degan. Kaasoo kale xadiidka horeynu u soo marray, halkana sheekhu inama qaban. Kitaabu raqaa'iq baynu kuba soo marray baabkii alintihaa min almacaasi, in laga joogsado wixii macaasida ahaa. Annadiir alcuryaanna halkaasuu dhowr qowl soo naqliyay. Haddaan mid ama laba soo qaato, mid iyaga waxay kaba dhigeen waxa weeye mathal dee ruux ay magacaabeenoo ninbaa isagoo reer kale la yaalla oo reer kale la yaallo ogaaday in reerkani uu ku duulayo reerkoodii, qabiiladoodii uu kuba duulayo. Isagiina gaadh baa laga qabtay si aanu digniin iyo waxyaalaha aanu bixin oonu u digin. Iyadoo arrintu ay taa tahay ayuu malaa dadkii afar ninoo ilaalinayayuu qafle xaggoodii bal fursuu yar helay. Intuu dharkii iska tuuray ayuu dee si aan looba soo qaban, nin aada u dheereeyana u ahaa, ayuu cagaa wax ka dayey ilaa uu qowmkiisii u tegey. Markuu qowmkiisii arkeen isagoo qaawan, dee nina isma qaawiyo sabab la'aan, ee uu yidhi sidaasaa jirta, way rumaysteen oo arrintani waxay calaamo u ahayd ruuxan waxaan inuu dhab ka yahay, qaawanidan uu qaawan yahay nin aan waxaa laguba aqoon inay calaamo iyo xujo u tahay, wuxuu sheegayaa inay run tahayoo dee markaasay iyagu dee diyaargaroobeen ama ay meeshii kaba tegeen. Bal taasba weeye. In waxaa kaley kaba dhigeen mathalo iyadoo dee ruux inta cadowgii uu arkay reerkooda ku soo maqnaa ka baqdayba inuu cadowgu ka horgaadho oo intuu soo cararay maradiisii intuu qaatay lulaya lulayuu leh ana nadiiru alcuryaan, colka waa idin hayaa, colka waa idin hayaa, taa leh. Waa taasoo kale nadiir. Dad kale ma magacaabeenna way jiraanoo dee markaa kutubtaasi malaha waxyaale hore u dhaco dee waa carab dhexdooda kaba dhacay. Macnuhuna waxa weeyaanu ninkani waa digayaa qaawanidan maxay calaamo u tahay inuu run sheegayo, aanu ciyaar ahayn oy dhab ka tahay, haddii kale dee dad dhexdood saas muu yeeleen. Haddaba nin saasaan ahayoo digniinkiisu uu dhab yahay, dee waxaana rasuulka Ilaahay waa inoo digayaa, waxaana tilmaamaya oo inoo caddaynaya dee inuu run sheegayo mucjisaadkan Ilaahay ku xoogeeyey. Mucjisaadkan Ilaahay ku xoogeeyey ayaa dee inuu sidqi iyo waxani uu dhab yahay, xaqiiqo yahayba dadkii daliil u ah, xujana kuba ah. Haddaba fanaja'na waa badbaada baxsadoo waa dee waxa weeye waa Iqra ahaan bay ku nasibsantahan le nasbadan. Rasuulka Ilahay wuxuu leeyahy matalkii isagii waa kan Nadiirka ah weeye ee sifadaaba leh, wax adigu lagu rumaystaa ay markaa isagii ka muuqdaan. Ta kalena waa dadkan uu yimi, waa inagii, waa dadka ummaddii loo soo diray. Marka muxuu rasuulkii Ilaahay yidhi isagoo weli wada tilmaantaa iyo mathalkii? Fa adaacahu, ninkii saasayee digayey waxaa addeecay daa'ifatun koox min qowmihi, tolkii kaba midaa maqlay. Fa adlajuu, habeenkii bay guro galeen. Bal iddalaja iyo adlaja kolkol sayrka habeenka, habeenka gelinkiisa horeba la socdo ama la galaab caraabo iyadoo la guurayo, taas bay idlaajka u isticmaalaan. Iddalajana habeenka aakhirkiise. Tani waa markii warkii soo gaadhayba way socdeenoo habeenkiiba meeshii way ka guureen kuwaas. Markaasay fandalaquu, way tegeen calaa mahalihim. Dee ina cadow markaa kuma soo dhoweeyo oo kaadsiinyahoodii iyo deganaantoodii oo waxoodii aan waxba ka tegayn ku socda ayay socdeenoo fanajow, kuwaasi way badbaadeen. Wakadabat daa'ifatun, kooxna been buu sheegayaabay tidhi oo way beenisay, minhum iyaga kaa mid ahaa. Fa asbaxuu, waxay ku waaberiisteen makaanahum, meeshii unbaaba waagu ugu beriyey, cadowgiina waa ku soo maqan yahay. Fa sabbaxahum, waxa ku waaberiistay oo subaxdiiba galay aljeyshu ciidankii, fa ahlakahum uu halaago, wajtaaxahum uu jirrid gooye, macnaa ista'salahum weeye, waxba kama tegin. Markaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi matalka isagoo wejkiisa inoo sheegaya, isagu siduu kaa ushab u yahay, inaguna kuwa dadkuna dee dadkeenna loo soo dirayna ay sifada kale yihiin. Fadaalika, arrinkaa hore waa qoladii markaa nadiirkoodii maqashay ee meeshii iskaga tagtay. Mathalu man wuxuu ka dhigayuu mathal u yahay shakhsiga adaacanii aniga i adeecay oo fatabaca, adeecitaanka suu noqon ma waan ku maqalay uba may, fatabaca raacay, maa ji'tu bihi waxaan la imi raacay, kaasi waa kaa badbaadaya, naar buu ka badbaadaya, jannana waa gelaya. Wamathalu man, kan kale ee iyagu qoladan beenisay ee halkiisay u fadhiyeen cadowgiina markaa uu soo gaadhay, mathalu man waa duul iyo cid sifadood iyo tilmaantood casaanii aniga ciddii ee caasiday oo wakadaba beeniyey bimaa ji'tu bihi wixii aan la imi min alxaqi, xaqa aan la imi beeniyey. Kaasna maxay tahay? Waa isdhigtay, waa kan le waxba ma jiraan. Dee say saa u ahayd ataahum dee maa yuucaduun oo geeridii baa timi ama halaag ka soo horreeyaaba yimi. Haddaanu halaag ka soo horreeyaamna way dhinteenoo dee naarba cadaabkiiba qabrigu ugaba bilaabmay. Saasay tahay rasuulka Ilaahay mathalkiisu yahay oo ay tahay markaa dee rasuulka Ilaahay sunnihiisii wuxuu laba yimi inaan raacno, ku fara adeegno, wuxuu ina amray qaadanno, wuxuu inaga nahayna kaba dheeraanno. Kolley axaadiidu waynu soo wada marnay, xadiid keliya ayuunbaa hore aanu inoo soo marinoo markaa uu aadna u dheeriyey sheekh, waayo sida caadadiisu ahayd duruqdii xadiidkuu soo arooriyey aad buu u sharxay, waa sharax dheerbe, waa xadiidka ugu dambeeya baabkan. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna layth can Cuqayli can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal lama tuwufiya markuu dhintay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wastukhlifa khaliifo laga dhigay Abubakrin, Abubakar bacdahu isaga dabadi. Markii rasuulka Ilaahay wafaaday Abubakarna khaliifadii noqday. Wa kafara ay gaaloobeenoo man kafara ciddii gaalowdee min alcarabi carab ahaa. Waa markii rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dadkana dee dadkii ansaar iyo muhaajiriin iyo wax ku dhowaa lahaa mooyaane, dadka fatxu Maka dabadood markaas ama sanadii sagaalaad iyo islaamkoodu ahaa, iyagoo reerahoodii degan iyo baadiyihii bay adugu kuba islaameen. Dad marka hore adeecid bartay in madaxba ay adeecaanna taas may ahayn oo iyagu taa caadaba iyo dhaqanba umay ahayn. Marka dad badan oo dadkaas kaba mid ahaa ayaa dib islaamkii uga noqday, walow ay isku jireen iyagoo dhammaan aanay saa wada ahayn. Waxaaba dhacay markaas arrintani ay dhacday, riddadii ay dhacday Maka iyo Madiina iyo reer Daifna iyaduna islaamku ay kuba sugnaadeenoo dad baa jirtay, iyo Juwaatho meel laba yidhaha Baxrayn kuba taalay uun mooye, in markii dambe islaamkiiba dadkii ay dee ka laabmeen. Marka iyagu waxay isugu jireen kuwa iyagu nebinimo sheegtay, kuwa raacay, waa Musaylimatulkadaab oo reer Rabiica iyo kuwaasi ay raaceenba, bal iyagoo garanaya inuu been sheegayo rasuulka Ilaahayna run sheegayo ayay qolanimo u raaceen ay lahaayeen.
Beenaalaha reer Rabiicaanu ka jecel lahay aanu dee adigu waxa weeye in nin run sheegayo oo reer Mudara halkaasaabay gaadheen. Naag Sajac la odhanayeenoo reer Tamiim ahaydna iyaduna nebinimay sheegato, ciidan bay soo kaxaysato. Markii dambe Musaylima xaggiisay ku biirto, bal isagii baaba malaa hawlaheediiba intuu dee guursaday buu iyada waxeediibay isku biirsaday. Aswadulcansina isna Yaman buu ahaa, nebinimuu sheegtay. Kuwaasi iyagu dee dad ridoobay bay ahaanoo kuwaasay raaceenba. Wala Aswad Al-Cansi rasuulka Ilaahay habeenadaa wafaadi doono ama waqtiyadu wafaadi doono la dilay isaga. Laakiin maxaa jirtay dad badan oo kaleoo iyagu sakadii diiday oo yidhi sakadii ma bixinayno, iyagoo hadda salaadii iyo waxyaalaha laba imanaya. Xadiidku ku tacalluqsanyna waa kuwaa sakada diiday, kuwaasaa dee saxaabadii miyaan la dagaalanaa mise lama dagaalano hadalku yimi. Ama kaa nebinimada sheegtaiyo kuwaa gaaloobay. Waxaa kaloo jirta nin kaloo Dulayxat bnu Khuwaylid Alasadi la odhanayo, reer Bani Asada, oo isaguna nebinimo sheegtay. Markii dambe dee ciidamadu yimaadeen waa baxsado, mar dambe dib u soo islaamay isagu. Bal waxyaalahaasaa jiray carabo saasay deeta jasiiraddii carbeedba xaalkeedu waaba isbedelay. Haddaba markay taasi dhacday, Abubakar wuxuu qaraar ku gaadhay dhammaan iyadoo la kala reebin kaa sakada diiday ee arkaanta islaamka mid ka mida diiday iyo kaa isagu nebinimada sheegtay dee gaaloobayba, dhammaantoodba in lala dagaalamo. Waana aad bay u badnaayeen ciidamadii muslimiintu markaasna kolley iyaga dadkaasoo dhan looma dhigmayne, laakiin maalin keliya 11 ciidan ay Madiine ka baxeen oo kala duwan ay baxeen. Haddaba markaa ciidamadaasi ay bixi doonaan, khaasatan kuwaa sakada diiday, ayaa waxaa Cumar baa yidhi, qaala Cumaru, Cumar baa yidhi liabi Bakrin: kayfa seebaad tuqaatilu ula dagaalamaysaa annaasa dadka? Ma aha kuwaa ridoobay, waa kuwan sakadiidka ahaa. Walxaal qad qaala uu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay: umirtu waxa lay faray an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu, ilaa ay dee towxiidkii qiraan. Dee Muxamedun rasuulullaahina way la socotaa, haddii kalena dee towxiid uma hagaagayabe. Ilaa ay taasi dhacdo aniga waxaa lay amray inaan la dagaalamo waa gaaladii markaas. Markaa dagaalkiina muxuu joogsanayaa? Dee waa markay soo islaamaan. Islaamkiina maxay? Waa shahaadadii ay shahaateen. Waa xadiidkii Cumar intii uu ka hayey weeye. Faman qaala laa ilaha, xadiidkii baa socdee, ruuxa laa ilaaha illa allahu yidhaaha. Markaa kol hadduu ruuxu muwaxid yahay, casama uu iga ilaaliyey minii aniga maalahu xoolihiisi, xoolihiisi inaan taabtaa ima bannaana, wa nafsahu naftiisiiyo dhiiggiisi inaan daadiyaana ruuxaa ima bannaana, ilaa bixaqihi, wixii dee islaamnimadka uu keensanayo mooyaanoo haddii dee uu wax dilo waa la dili, haddii xuquuq maal lagu yeesho waa laga qaadiyo, taas islaamkanuu Islaam yahay ma badbaadinayso. Laakiin wixii aan taa ahayn dee waxa weeye aniga waa iga ilaaliyay, iyadoo rasuulka Ilaahay saa yidhi wa xisaabuhu calallah. Xadiidkii intaasu ku jooga. Xisaabta ruuxaasi hadduanu dhab ka ahayn, afka waxaanuu ka sheeganaya oo hoostan munaafiqba ka yahi ama gaalba ka yimi, Ilaah baa taa kala xisaabtami doona. Anugu daahirkaasaan ka aqbalaya, iyadoo nebigu saa yidhi, seebad qoladaa ula dagaalamaysa? Fa qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la uqaatilanna waan la dagaalami doonaa man faraqa ruuxa kala qaada bayna asalaati waazakaat, salaadii xaqa badanka ahayd iyo sakadii xaqa maalka ahayd ee labaduba arkaantii islaamka ay ahaayeen, ruuxa kala qaada ee midna aqbala midna diida, anugu waan la dagaalamayaa. Muxuu yidhi? Fa ina azakaata xaqulmaali, sakadu waa maalka xaqiisii. Halkan ilaa bixaqihidan bay soo gelaysaa, oo hadduu ruuxu dee keli yahay uu sakadii iska diido waa laga qaadi, xog baa laga qaadiya. Laakiin hadday koox noqdaan hubaysan oo dee iyagii markaa taas ay dagaal u baahda loo baahdo, dee waa lagula dagaalamaya. Laakiin ciddii aan dee quwo lahayn waa laga qaadaya uun iyada taase. Haddaba lafdigan bixaqii buu soo gelaya. Waxaa jirta in xadiidku kolley dariiqana waa taan hayna xadiidkan Abu Hurayra, Abubakar iyo Cumarna intan wax ka badan dee agtooda kumuu sugnayn. Markaa Cumar isagu waxa weeyaan dee bixaqihidina isagoon dee macnahan inay sakadina halkaa soo gelaysa aan isagu dee aanu fahamkiisu markaa taa ahayn ama aan iyada taas jaanibkaa uba fahmin, intan wax dheer ma haynoo xadiidkan ay xujaysteen. Laakiin xadiidka naftiisa dariiqa Ibnu Cumar iyo bal uu wariye iyo Dee waxaaba sugnayd oynu horena u soo marray xataa yashhadu an laa ilaha illa anii rasuulullah wa anna muxamadan rasuulullah wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaat. Xadiidka ayay laba socotayoo naskaasi iyaga agtooda kama muqnaa uu ka maqnaayo. Dee Abubakarna waa kan bixaqihidaas xujaysanaya, Cumarna intan daahirkiisu ahaa ayuu yihi dee intaasumbaa lagula dagaalami karaayo. Xadiidkuna waa isagoo Bukhaari iyo Muslim bay noo wariyeen bay taas Ibnu Cumar iyo dee ay wariyeenba oo ah ilaa yeesha horta islaamkii soo galaan, salaadii oogaan, sakadii ay bixiyaan. Haddii bal markaa intaa ay yeelaan bay cismadii heleen. Hadday laakiin diidaan, dee ruuxii bal waxa weeyaan kooxa quwo leh ama dee yeesha intay quwo yeeshaan, dee bal waxa weeyaan salaadii diida ama sakadii diida, waa lala dagaalamaya. Taas buu xadiidku inoo keenaya, laakiin iyagu intii agtooda ku sugnayd intan weeye. Marka Abubakrin ayaa wuxuu uhi wallaahi, dee Cumarna wakhtigii islaamkii iyo jaahiliyadii nin adadag badan, aad u adadag buu ahaa. Abubakarna nin dabacsanaan lagu yaqaano, laakiin maalinta Abubakar ayaa mowqif adag buu joogsado. Haddii aanu markaa mowqifkaa joogsanna islaamku wej kaluu yeelan laha, waa tan lagaba wada tegay dee ay wax sakadiida iyo wixii kaleba gaaloobeen oo kale. Haddaanu mowqifka adagoo bal alfaadaha qaarkood bay kuwa mu'arikhiintu soo naqliyaan, waxa weeyaan ajabaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam. Ma waqtigii jaahiliyadna jabbaar baad ahayd, imikana xaaladan dacfi baa kuguba timi. Marka Abubakar muxuu yihi? Wallaahi baan ku dhaartee, low manacuunii, hadday ii diidaan, iska daa wax ka badan bay ciqaalan. Kollay lafdi buu inoo soo wadaa Bukhaari raximahu llahu tacaala, oo imika Qutaybat ibnu Saciid baa Layth ibnu Sacad ka wariyey, Yaxya ibnu Bukayr iyo Cabdullaahi oo ah Abu Saalix oo inta badan mucallaqaadu kaba wariya. Markay Layth ka wariyeen iyagu canaaqan bay yidhaaheen, taas baana asaxa ayuu yidhi. Xaafid ibnu Xajarna markuu halkan sharxayay si waxaanay ciqaal halkan oo leh kada wa kada ay taallay waxa iyo waxaasoo laftiguba uu mubham ahay, laakiin way noo taalan. Marka ciqaalan, ciqaal kollay hore inoo soo marray, dee sakaan kuba soo marray. Barhkood waxay kuba fasireen waa dee dabarkii, dee dabarka waa la yidhaha ciqaal luqadii carbeed, oo arrintaasna ay tahay ruuxu markaa iminka ay sakada keenaan, dee haddii xolii uun ama geelii laba sii daayo oon meelahan lagu soo dabrin oon lagu soo xidhxidhin way iskaba tegayaane. Waa wixii ruuxu uu ku haynaye uu bal matalan ama dabarkii taasoo ay soo raacin jireenoo xataa kaa yar hadday idii diidaan. Barhkoodna waxay yidhahan ciqaal kaba dhigeen waa seke sanad intii la qaadi lahaa, sanad sekadeed ayay ciqaal kuba fasireen. Laakiin Bukhaari muxuu dooranayaa lafdiga inoo dambeeya, waan arki doonaayo canaaq ah. Iska daa neef weyne, hadday waxar ii diidaan, kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay ay siin jireen oo ay u dhiibi jireen, isagu ma qaadanayayna dadkiiba u qaybinayaaye. Waxar laqaataltum calaa mancihi, diidmadaa ciqaalka ay diideen ama waxaa yar ee maalka ah taasaan kulaba dagaalamay, iska daa wax ka badan. Marka Cumar baa muxuu ihi? Faqaala Cumaru, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa huwa shanigu ma ahani. Markii uu dee Abubakar ay niqaasheen wuxuunbaaba arrintu noqotay wixii u caddaaday, ilaa an ra'aytu inaan arkay Allaha Ilaahay oo qad sharaxa waasiciyey sadra Abi Bakrin, Abibakar laabtiisii, lilqitaali, dagaal dadkaa lala dagaalamo. Fa caraftu waxaan gartay annahu alxaqu, taasi inay xaq tahay. Dee waana tii lagu wada dhaqaaqay. Abubakar wuxuu ayaba rasuulka Ilaahay ka dambeeyey 2 sannadood iyo bilo yar buu kaba dambeeyey, 2 sannadood iyo wax yar ayuu ka dambeeyey. Laakiin iyadoo saasoo kale ay jasiirada inteedii badnaydba isbeddelkaasi kuba yimi, ciidamada intaa leegna ay baxeen, iyadoon cahdigii Abubakar dhammaan ayaa islaamnimadkii lagu soo wada noqday. Waxay dee dagaalada ku dhintay lagaga adkaaday ama muslimiintii badnayd ee kuba dhimatay, markaan taa eegno islaamkii baa lagu soo noqday. Abubakar oo jooga oo uu xataa bilaabay inuu dee diinta faafinteedii iyo Fariskii ay dee galeen Musana bnu Xaarithata iyo markii dambe Khaalid iyo ay dhulkaa tegeen reer Faaris walow markaan la furan. Haddaba markaas waxay ahayd fa caraftu annahu alxaq, inuu xaq yahay baan garanay. Oo markaa maxay tahay? Waa rasuulkii Ilaahay wixii uu la iman jiray in lala yimaado, la raaco, taas buu halkan u soo qaatay. Qaala bnu Bukayrin wa Cabdullaahi can ilayta canaaqan wa huwa asaxu. Ciqaalan waxa ka sixo badan, ka xoog badan canaaqan oo waxarta ah. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii ibnu Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabi anahu qaala xadathanii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana Cabdallahi bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qadima waxa yimi Cuyaynatu bnu Xisni bni Xudayfata bni Badrin. Waa nin reerkii reer Fasaare la odhanayay odaygooda ahaa, bal taas buu ahaa.
Waanu islaameen waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh, laakiin dadka mu'alafada ayuu ahaa. Ee waxyaalaha lagu yaqaanay qallafsani iyo arrin bal matalan taas iyo waxyaalaha laguba yaqaanay jafa iyo khaldana waa laguba yaqaanay. Markii arrintani dhacday Abubakar waqtigiisii la ridoobayna dadkii ridoobay buu ahaa. Dalexat ibnu Khuwaylid buu raacay Alasadi, laakiin markii dambe uu isagu cararay, isaga waa lasoo qabtay oo Madiinaa la keenayoo dib baa dee looga dalbay inuu toobad keeno, u toobad keeno, uu islaamay. Bal nin saasuu ahaa, waana dadkii maalintii Xunayn xoolaa badan waxa weeye ama 100-ka geela la siiyey ayuu ahaa, sidee bal reer dhanna madax buu yahay. Bal markaasna waa islaamnimadkii loogu sugo oo taasoo bal riwaayaad bay soo naqliyeen alaxmaq almudaac in abuu rasuulka Ilaahay odhan jiray barkood baa inoo soo naqliyeen. Ninkaas ayaa yimi fanazala cala bni akhiih. Waa intii xuruubtii riddadu dhammaatay, Abubakar dhintay, ee uu Cumarna weliba uu hagaag dee islaamku u sugnaaday, taas bay ahayd. Madiinuu yimi, wuxuu ku soo degay cala bni akhiihi Alxur bni Qays bni Xusnin, nin uu adeer ahaa oo dee waa Xur bnu Qays, isna waa ayaan Qayskaas baa ina Xisni ah ayaa waxa weeyaan ayuu ku soo degay. Wa kaana wuxuu ahaa Xurrigani min annafari, kooxdii buu ka mid aha, aladiina nafarkaasoo yudniimu Cumaru, Cumar soo dhoweyn jiray, macnaha la tashan jiray, majliskiisa la fadhiyi jiray. Waana maxay ahaayna sifadaasay lahaayeen waa kuwan. Wa kaana waxay ahaan alquraa'u, dadka culimmadii ama alculamaau alcubaad aan nidhaahne, asxaaba majlisi Cumara. Saa Ibnu Cabbaas oo yarba uu dadka waaweyn ugu soo dari jiray, Cumar dadka majliskiisa u ehelka ayay ahaayeen, wa mushaawaratii kuwa la tashadana way ahayn. Kuhuulan garhmadoobayaal kaanuu ahaada aw shubbaana ama dhallinyaro ahaadaabay. Kol haddii sifadaa laga helay culimmada cubaadda ama dadka aqoonta diintii uba leh cubaadda ana ay yihiin, iyagu la tashan jiray, iyagaa la fadhiisan jiray, xataa da'doodu yaani waaweynaaninbe. Faqaala Cuyaynatu libni akhiihi buu wuxuu ku yidhi: ya bna akhii, walaalkay inankiisiiow, hal laka ma kuu sugnaaday wejhun, weji ma ku leedahay cinda hada alamiir? Waa nooc jafihiisii ah, muu odhan amiir almu'miniine, amiirkan agtiisa ina wax weja ma ku leedahay oo dee haddii oo fatastaadina lii calayhi aan iiga idan dalabto, bal inaan u galaan doonaya. Cumar majliskiisu caan buu ahaa, muu lahayn xaajiib dadka ka celiya markaa dadka fadhiya, laakiin markaa uu keligii joogo weeye, khalwadiisa iyo dee markaa uu raaxaysanayo ayay ahayd dee idan in loogu galo. Haddaba wuxuu doonaya mar uu gaar yahay ayuu doonaya, maha majliskii caamka ah ma doonayo, ood markaa iiga idan dalabto. Qaala wuxuu ihi: saasta'dinu laka calayh, haa waan kaaga idan dalbi doonaa. Qaala Bnu Cabbaasin wuxuu idhi: fasta'dana liCuyaynata, ninkii uu adeerkaabaa Cuyeyna Cumar uga idan dalbay inuu si gaara ugu yimaado. Falamaa dakhala, markuu soo galay ayuu qaala yidhi hadalkan: ya bna Alkhadaab, yo amiir almu'miniin ma jirto, waa dee ninka aan soo tilmaannay, bal riwaayo aynu hore u soo marnay inuu yidhi hii, ayuu yidhi hii, oo macnaha kelimad tahdiid ba lama idhaaho, dee waa tan mala madiqadaba lagama isticmaalo, ama waxa weeyaan tani waa waxaan adiga madaxnaba kaa dhigo oo musiiba. Ya bna Alkhadaab, ina Khadaabow, wallaahi baan ku dhaartay, maa tucdiina aljazal, xoolo badanna ma siisid, xoolo badan. Aljazla waa almaal alkathiir, asalka hore jazalku waa xaabada badan, xaabada badan baa jazil la yidhaah, macnaa xoolo badanna ma siisid. Wamaa taxkum bayna bilcadli, waa hadalkaag, cadaaladna naguma xukuntid. Cumar buu taa ku leeyahy. Faqadiba Cumaru, Cumar baa cadhooday, xataa hama ilaa uu ku hamiyey bian yaqaca bihi, inuu gacan saaraba, dee inuu waxan hadallada aado dee aan toosnayn ee uu kuba hadlay inuu ciqaabo ama tacsiiro ayaabuu ku hamiyey. Faqaala Alxuru, ninkii uu adeerka ahaa oo majliskii fadhiya yidhi: yaa amiira almu'miniina, in Allaha Ilaahay tacaala nasahnaaye qaala linabiyihi, nebigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khud qaada alcafwa, waa dhaafida oo dadka waxaa dee kaagaba imanaya iska saamaxoo dulqaadaba weeye, ama maa tayasara laka min alakhlaaqo, waxba dadka ha ku adkayn, waxaa fududaado kolba sahlanaada kaasi qaado. Wa'mur bilcurfi, wixii macruuf ahaana wanaaggiina dadka far, waacrid iskaga jeedsa can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah hadalladooda iyo deelqaafkooda iyo waxyaalaha ha ciqaabin, dulqaado iskaga jeedso. Saasuu Ilaahay ku yidhi Nebi Moxamed. Waina hada min aljaahiliin, adeerkii buu sheegaya, kuwana waa jaahiliintii, kuwa rasuulka Ilaahay la amray inuu ka jeesto ayuu kani ka mid yahay, jaahiliintii ayuu ka mid yahay. Fa wallaahi, Ibnu Cabbaas baa leh, wallaahi baan ku dhaartay, maa jaawasaha, aayaddaa markii lagu aqriyey Ma dhaafin Cumaru Cumar xiina talaa, cadhadii way ka ba'day, wuxuu sameeyeyna may jirin. Waana dee ah iqtida rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuba dayanayo. Wa kaana wuxuu aha waqaafan cinda kitaabillahi, kitaabka Ilaahay markay noqoto agtiisa mid ku joogsi badan, ma dhaafi jirin. Waxaa kitaabku amrayo iyo waxa uu keenayo ayuunbuu kuba dhaqmi jiray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xadaثna Cabdullaahi bni Maslamata can Maliki can Hishaam bni Curwata can Faadimata bint lmundiri can Asmaa ibnata Abi Bakrin radia allahu canhuma annaha qaalat. Axaadiidka horeynuu soo wada aragnay, waxaa xadiidka kan ka dambeeya aan ahayn. Marka xagga sanadkana Faadima bintulmundir waa Hishaam ibnu Curwo xaaskiisii, way ka yar weynayd, waana idaadeertii rumo, dee waa Curwat ibnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr, waana zawjadiisii weeye. Asmaa bintu Abi Bakrina labadoodaba ayeydood weeyaan, oo dee Mundir iyo Curwaba Asmaa bintu Abi Bakrin baa dhashay, ilmo Zubayr bay ahaayeen. Waxay tidhi haddaba Asmaa radia allaahu canhuma annahaa qaalat, waxay tidhi: ataytu waxaan u imi Caayishata, Caaisha, xiina khasafat ishamsu, cadceeddu markay madoobaatay. Macnaa maalin waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa cadceeddu madoobaatay, salaadii khusuufkana uu dadkii buu tukiyey. Waana maalintii Ibraahim ibnu Nebiyi sala allahu caleyh wasalam uu dhintay, dadka qaar yidhaaheenba cadceeddu waxay la madoobaatay dhimashada Ibraahim, oo rasuulka Ilaahayna khudbadiisii uu aqri uu yidhi: waa aayaad Ilaahay cadceedda iyo dayaxyo, ruux dhimashadiiyo ruux noloshii toona uma madoobaadaan. Waa aayaad laakiin dadka wax lagu tusayo. Haddaba markaasay timi gurigiiba iyadoo xaggii ku jirtaa, dee masjidkunbuu dhinaciisa ku yaalayba. Wannaasu qiyaamun, walxaal annaasu dadkii qiyaam, rasuulka Ilaahay baa tukinaya salaadii kusuufka ama khusuufka, way taagnaayeen. Wa hiya qaa'imatun tusalli, Caaisha walaasheediina isku hooyo may ahayne, dee Asmaana ka weynayde aad oo xabooyin bay ka weynayde, way tukanaysay iyaduna. Faqultu waxaan idhi, Caaisha oo tukanaysay hadalkan tidhi: maalinaas dadkii maxaa helo, maxaa lala tukanaya salaadan, dee waqti salaadoodba may ahayne, dadka maxaa u sugnaaday? Fa ashaarat biyadiha, dee inay way tukanaysaa ma hadlaysee, gacanteeda ayaa waxay ku ishaartay biyadiha naxwa sama, xagga samada, ujeeddadu waa cadcadda madoobaatay. Fa qaalat waxay tidhi: subxaana Allah. Caaisha ayaa tan subxaana Allah waa dikrigaasoo dee salaadeedii waxma yeelaysee. Fa qultu waxaan idhi, Asmaa odhanaysa: aayatun ma aayadba oo wax dadka wax lagu tusayo aayad miyaa? Qaalat biraasiha nacam. Markaa madaxii bay luushay iyadoo haa leh, haa leh, oo madaxii bay u ishaartay. Falama insarafa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, markuu salaaddii rasuulka Ilaahay dhammaystay aada u dheerayd, ayuu xamidallaahi, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa ahnaa calayhi, waanu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: maa min shayin, ma jiro wax iyo shay dee looga warramay oo lam arahu hore aanan u arag, jannadiiyo naartiiyo taas dee khabarkiunbaa kuba yimee, laakiin indhaa muu saarin. Haddaba ma jiro waxaanan arag ilaa oo uu jiro waxaan hore u arag oo dee umuuraha aan rumaysanayba ka mid ah. Waqad ra'aytu waxaan ku arkay fii maqaami hada, istaaggaygan dadku tukinayey halkaa uu joogay baa intii gidaarka ka sokaysaa jannadiina loo keenay, kolna noortii loo keenay. Kol dadku waxay arkeen isagoo hore u dhaqaaqay saynu hore u soo marnay, kolna waxay arkeen isagoo dib u joogsado, sufuftii baaba dib isugu noqotayoo dib u soo noqday. Markaa waa lay tusay xataa aljannata wannaar, janno iyo naartiiba waa lay tusay. Wa uxiya ilaya, waxaa lay soo waxyooday, annakum idinka tuftanuuna in laydin fidmaynayo filqubuuri, xabaalaha. Oo markaa ruuxu dhinto xabaalaha maaha un dee ruuxii waa dhintay oo halkaa arrintu ay kuba dhammaanaysa uune, waa laydinku fidmaynayaa, halkaa su'aalaha meeshii imanaysa ay ka dhalanayso, mid kastaba dee jazaheedii ay ka dhalanayso. Fi lqubuuri qariiban, wax ku dhow, min fitnati dajaal, fitnada weynee dajaale nebi Aadam ilaa qiyaamu saaca fitna adduunyada soo martay ta ugu weyni waa dajaal. Haddaba fitna taa ku dhow, walow dee nin kasta gaarkiisa ay ku tahay yeer shaksi kasta. Fa ama almu'minu, ruuxii mu'minka aw ilmuslim, laa adri aya dalika qaalat. Waxaa leh imaka Faadima bintulmundir, lafdigan ma muslim bay tidhi mise mu'min, iyadoo xadiidka rasuulka Ilaahay ka soo warinaysa ayeydeed tii bay shaki ka galo. Waxay tidhi anugu ma garanayo labadaa lafdi mid ahaan bay tidhi. Qaalat Asmaa kay tidhi. Fa yaquulu wuxuu odhanaya marka la weydiiyo, rabbigii la weydiiye, diintiisii la weydiiye, iyadoon loo magacaabayno Nebi Moxamed iyo nebiyo la odhanayn, Ninkan laydiin soo diray baa lagu odhan doonaa si aan loo laqimin isaga jawaabtiie. Marka la weydiiyo muxuu odhan mu'minkii? Muxamedun waa muxamedkaasi oo jaa'anaa bilbayinaati, wuxuu noola yimi aayaad cadcad, faajabnaahu waanu ajiibnay, waanu raacnay weeye. Halkan weeye maxalushaahidkeena aliqtidaa bisunani rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waanu ajiibno, waanu aqballo, wa aamanna, waanu rumaynay. Fa yuqaalu waxaa lagu odhanayaa nam saalixan, seexo adigoo iska fiican, camalkaagii ku intifaacaya, dee wuxuu helaya halkaasna qayb naciimkiisii ka mida. Calimnaa waanu ka warhaynay annaka muuqinun inaad yaqiinsan tahay taasood mu'min tahay, ictiqaadkaa fiican lana waanu ogeyn. Wa ama almunaafiqu kii munaafiqa awilmurtaab kii shaki ku jiray ee diintaba kaba shakisnaa, laa adri aya dalik, afkuu ka sheeganaya islaamnimo laakiin waa shakibaa, dee waxanba waa ka shakisan yahay ama waaba munaafiq. Laa adri aya dalika qaala tasmaa. Labadan kii ay tidhi murtaab mise munaafiq taa imaka ma garanaye, ayaa iyaduna waa xadiidkii uune, waa lafdi shaki une. Fa yaquulu wuxuu odhan marka taa la weydiiyo laa adri, anuu ma garanayo kuu yahay, wuxuu yahay ma garanayo. Samictu nnaasa dadkun baaban maqlay yaquuluuna shayan, dadkunbaa wax lahaa ayuun baan maqlayoo faqultu wixii dadku lahayn unbaan iska idhi, laakiin anigu ma garanayo. Ee markaasaa isna halkaa cadaabkii ugaba bilaabmaya. Muhimka kii rasuulka Ilaahay raacay, rumeeyey, ku daydayna waa kaa qabrigii ka badbaadaya fitnadiisii, ka kalena raaci waayey ee isaga khilaafee caasiyeyna ee waa kaa isaguna qabrigii fitnadiisii ku dhacaya, imtixaankiisii ee halkaa cadaab uga bilaabmayo. Xadaثnii Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata, wa asaaniidii min asaxi asaaniidi Abi Hurayra san marar kala duwan soo marnay, can nabiyi sala allahu calay wasalam qaal. Xadiidkan aad buu u sharaxay, aadna waa u dheereeyey, waayo waa markii ugu horreeyey kitaabka aan kuba aragno waxa weeyaan taasba wey. Laakiin xadiid inaga sharax badan inoogama waa xadiidkii arbacuunka iyo kutubtii ka waaroweyneyd ba inooguba sugnaa. Muxuu ihi rasuulka Ilaahay? Dacuunii, iga taga, idaaye su-aasha badan ee lagu celcelinayeen markaa baahina jirin loo baahayay taasba wey. Maa taraktukum, inta aan idinka tegayo waa intaan anigu haddii aan dee waxa aan idin amrayn wax idinka nahiyen, oo haddii dee wax ay jiraan anaa idin amri, anaa idinkaba nahyen. Wixii dee iyagu ay u baahan yihiinna looma diidayo, ee waa su-aalaha barhkood dee way noo dambaysaa imika kitaab qaybta dambaabay inooguba imanaya ama baabka kan ku xigee, taa iga daaya. Kolley maa taraktukum markaa dac iyo taraka ficilkan dac maaha, dacaadii maaha, tan waa wadaca iyo dacu oo kale maadigiisa iyo ismigiisa faaciliya waxa carabi ma isticmaalinoo way kaba tegeen, laakiin amarkiisa iyo mudaariciisa isticmaalaanoo dac iyo dacu waa taas. Waxaa la mid ah dar oo halkan xadiidka riwaayaadkiisa qaar ku timi daruuni, oo iyaduna maadigiisu waa ficil ay carabi dee waa jiree laakiin aanay isticmaalin oo layskaba daayey, laakiin mudaariciisuna amarkiisuna waa kan dee dar qur'aanka waxa weeye nooguba sugan, iyo daruna waa tan axaadiida ay nooguba sugan tahayoo maadi markaa amar iyo mudaaricna waa mustacmal labada ficilba waxa weeyaan kale. Marka saa daraaddeed ba halkan maa taraktukum maadigu u yimi. Idaaya intaa aan anigu wax idiin sheegay inaan idinka aamusnahay, su-aalaha badan iga daaya. Fa inamaa ahlaka waxa halaagay man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, su'aaluhum waa su-aashoodii badnayd, waayo katratu su'aalin baa halkan riwaayaadka qaarkood dhacdee, su-aalahoodii kolkol aanay u baahnayn, kolkol waxyaalo taas ay ambiyadooda weydiinayeen, iyo wakhtilaafuhum halkaa bikahrati su'aalihim wakhtilaafihim haddii dee ay dhacday riwaayaadka qaarkood taasay noqonaya, laakiin imika halkan su'aaluhum faacilkii ahlaka ayuu noqonaya. Waxaa halaagay dadka idinka horreeyey su-aashoodii ambiyadooda waxyaale ay weydiinayeen, iyo wakhtilaafuhum haddana hadday bal ku dhaqmayaan wixii ay ambiyadoodii raacayaane, iskhilaafkoodii ambiyadooda korkooda ay isku khilaafayeene wixii dee aanay raacahaynba ay khilaafayeen, taasay ku halaagsameen. Dee innagana waa taasoo haddaan rasuulka Ilaahay raaci weyno, ku dayan weyno, halaagaasaa meeshii imanaya. Haddaba idaayo, su-aalaha igaba daayo. Fa idaa nahaytukum, haddaan idinka nahaye can shayin, wax haddaan idhaa waxaa iska daaye, fajtaniibuuhu. Iyada lama odhanayo haddaad karto iyo waa ka dheeraado, waayo waxaa dee aan marka horeba jirin ee lagu leeyahay faraha ka qaadun ha samaynun, ruux kastaaba uu karaya in dee ikraah iyo cid wax ku qasbaysa ay timaado mooyaane, kaa ka wixii aan idinka nahiyey ka dheeraada. Waidaa amartukum, haddaan idin amro bishayin, waxaan idin amrana, Faatuu minhu, waxa kala timaadaan, ma stadactum, waayo amarkii wax aad samaynaysa weeye. Wixii kolkol baad u awood waayeysaa, kolbay waxyaala si kaa noqonayaan. Marka isaga wixii aad ka kartaan la kaalay oo saa salaadiiba ruuxii aan taagnidii ayaa layna faray, aan ku tukan karayn waa kaa fadhi ku tukanaya, bal haddii uu kari waayo jiif kuba tukanaya. Biyaha aad ku weysaysanayso haddii aad wax ku gaadho xubnihiiba aad weydo ood weydo, dee intii aad haysatay mooyaane wixii ka aad kari weyda waa kaa dhacayaan, walow tayama halkiisa uu yimaado. Dee acmaal badan oo kale oo kala duwan baa jirto, bal markaa wixii aad karaysaa laakiin kaama dhacayo. Halkan ay qaacido ka saareen fuqahadu, almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur, taas aadna uu sharxay waxyaalahaasna iyo waxa lagaba qaadanaye, bal waa eegan doontaan kolley anigu waqti saasa. Dee imika waana xadiidkii ilaa arbacuunka aad dadka u dhigayseen. Kolley waxyaalaha jirtay waan si yar wadaynaa casharka, meelo dhowro oo dee sixid u baahanay, laakiin dee aan sharaxiiba isla dheeraaday oo kale. Meel aan xalay meelahaan soo saxay way jireen. Ee imika halkan waxyaalaha jira dhowr meelood baan arkayay oo ay kaba mid tahay beytka uu dhigtay: khud ilcafa minii tastadiimii mawadatii walaa tandiqii fii sawatii. Sawaabku waxa weeye fii sawratii, sawrana waa shiddat alqadab iyo bal matalan taas baaba la yidhaahaa. Meelo inoo dambeeyo oo adigu cashirkaa dambe ku sugan ama baabka dambe kuba suganna way jirtaa. Meel Ibnu Mascuud kaana yadkuru saxaabata, kaana yadkuru asxaabahu bay ahayd ba dee waana lafti kolley kutubtana inooguba sugan taasoo kale alfaado ay meelo kalena way yar jirtaa, waan tilmaami doonaa imika taase. Meel ra'ayta uu dhigtay oo rataba ahayd iyo meel acam uu dhigto asalkeedu ahamu ahaana, bal waa helheli doontaan. Baabu maa yukrahu min katrati su'aali waman takalufi maa laa yacniih. Baabu maa yukrahu wuxuu baabaysay in wixii la diiday, la nacay xagga sharciga aan ku toosnayn oo min katrati su'aal, su'aasha badana. Manaa su'aasha badan in loo baahnayn waxa weeyaan ma habboona taas, qur'aankana nahyi baa uguba yimi. Waxaa la mida ruuxu hadduu dee su'aashan cilmi doon maba aha, ruuxan kuubsuu leeyahay, bal ha qaldamo suu bal hadduu doono si qaladkiisuu doonayaaba suu markaa meelaha uga yidhiidhaa, taasoo kale waa wada madmuun bay noqonaysaa oo dee iyada taasoo kale. Waxaa la mida iyadna waxyaalaha aan dhicinba, waxaan dhicinba oo dhici karta inay dhacaanna ay yar tahay oo la isweydiiyo su'aale ay kuba timaado, iyadana taasna dee noocaa madmuumkay noqonaysaa. Su'aashii xaaje loo lahaa, loo baahnaa, wax waaqicana Ilaahay baaba yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuune. Laakiin waxyaalahaasun su'aasha tacanudka iyo takalufka ah, taa waxyaala aan inta badan waaqic ahayn laisba weydiinayo oo kale iyo umuuraha taa lagu doonaya ruuxa zalladiisa iyo bal ha qaldamo taas iyo lagu doondoonayo, waxaasoo dhammi waxay soo gelayaan umuuraha laynoo diiday. Iyo wa min takalufi maa laa yacnii, waxaan isaga faa'iide u lahayn oon isaga hami gelinahayn oo uu isku kalifo taas. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisu yihi laa tasaluu can ashyaa, tafsiir baan ku soo maray waxyaala rasuulka Ilaahay bay barhkood nahashiisu lunta odhanayay rasuulka Ilaahay hashayda halkay kuba sugantay, dee kuwaa weydiiyo aabbahay waa ayo weydiiyey, bal midkood baa yidhi anigu xaggeen ku sugnaa, halkeen gelayaa oo kale iyo oo kolkol waxaanu dee aanu jeclaynin. Marka rasuulka Ilaahay dee jawaabtiisna ay noqotay umuuraha caynkaasee in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo oo laydin caddeeyo, tasu'kum ha ka xumaanaysaan. Waata nin bal ka soo qaad hore saxaabiga dee sidii uu doonayin baabay ugu dhacdee yidhi aabbahay waa ayo, rasuulka Ilaahay ku yidhi waa abuuka Xudaafa. Hadduu markii aabba aan ka ahayn uu kuba sheego, isagiina waa ka xumaan la, hooyadiina fadeexa uguba sugnaan layd. Waxyaalaha caynkaasa iska daaya oo haddii laydiin muujiyo idinkii idin xumaan gelinayso oo aad ka naxaysaan oo ka xumaanaysaanba. Xadaثna Cabdullaahi bn Yaziid almuqri'u qaala xadaثna Saciidu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabi can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiih ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala ina acdama almuslimiina, muslimiinta ka ugu weyn jurman xagga ismiga iyo dembigu waa man sa'ala ruuxa weydiiye can shayin shay lam yuxaram aan la xarimin, oo waxaan la xarimin ayuu su'aashii ku badiyeyoo markaa waxyigii baaba ku soo degay oo fa xurima min ajli masalatihi, su'aashiisaa daraaddeed baa loo xarimay. Wixii muslimiinta saacada ay ahaayeen cidhiidhi aanay kagaba jirin, asalkii ibaaxada uguba sugnaa, haddii su'aal kolba la weydiinayo markaa deeto ay noqoto in laba xarimo, dadkii cidhiidhi badan buu sabab ugu noqday, isaga iyaa ismi weyn buu markaa kuba dhacay weeye ruuxa. Oo ujeeddadu su'aashaa badaneen loo baahnayn in layskaba daayo taas bay tahay.
Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Cafaanu qaala xadaثna Wahaybu qaala xadaثna Muusa bnu Cuqbata samictu Abanadri yuxadiثu can Busr bni Saciidin. Aniga nuskhadayda waxaa taale xadaثna Isxaaqu akhbaranaa Cafaanu, akhbaranaa Cafaanu, taas baa ii taalla. Laakiin Xaafid ibnu Xajar xagga sharaxa markuu tan qabanayey Isxaaqan ayuu ku fasiray inuu Isxaaq Mansuur yahay. Sababtuna wuxuu yidhi, buu yidhi, xadaanaa Cafaan, hadduu Isxaaq ibnu Rahawe yahay ana akhbaranaa buu odhan lahaa, waa si uu halkaasuu yidhi. Laakiin bal nuskhooyinka qaarna way dhacday xadaanaa saa u dhigteen. Xadaثna Wahaybu qaala xadaثna Muuse bnu Cuqbata qaala samictu Abanadr Salim mowla Abi Umaya yuxadiثu can Busr bni Saciidi can Zayd bni Haabitin ana nabiya sala allahu calayh wasalam ittakhada, wuxuu samaystay xujratan, qol yar buu samaystay oo filmasjidi, masjidka dhexdiisoo, min xasiirin caw Ramadaan bay ahayd. Markaa markuu habeenkii ictikaafayo ayuu dee habeenkiina dadku masjidkooda way ka wada tegeenba qaaliban, ayuu in yaroo u gaaraho cawbuu saa ugu soo dadbaday. Maaha aqal dhan oo uu dhistay, waa caw maalintiina la kala bixiyo oo dadkii ay ku tukanayaan. Habeenkiina markaa salaada cishaayi dabadeed ayaa la yar xidhi jiray siuu halkaa ictikaafkiisa iyo salaadiisa iyo baltaasi ay u noqoto. Bal markaa taasuu samaystay xujro, waa masjidka dhexdiisa. Fa sallaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fiiha layl. Markaa habeenno ayuu rasuulka Ilaahay salaad, waqtigaa taraawiix laysugu yimaadaa may jirin, cishaayiga markii la tukado waa la dareeri jiray. Haddaba habeenka dhexdiisii, weliba habeenadii dambe ah, ayuu rasuulka Ilaahay habeenno tukaday, salaad ku tukaday. Dee markuu istaago dadku way arkayaanoo wuu muuqanayeen, caw yaroo lasoo dadbay un weeye. Waa laysu sheegay, dad baa habeenkii hore ku xidhay, waa laysu sheegay, waa lasoo kordhay. Habeenkii saddexaad baa lasoo bato, masjidkiiba dadkii qaadi waayey. Xataa ijtamaca, ilaa urureen, ilayhi naasu, dad baa yidhi rasuulka Ilaahay baa salaad tukanayo. Markii lasoo batay dad badan baa soo ururay. Uma faqaduu sawta, rasuulka Ilahay bay codkiisii waayeen, uu sooba bixi waayey. Facdannu waxay barhkood u qaateen, ne waana laysu soo sheego, waa lasoo buuxiye, annahu qad naama, inuu seexday. Fajacala bacdum, barhkood baa waxay sameeyeen yatanaxnaxu, inay xeexsanayaan bacdaa rasuulka Ilaahay ba isleeyahay baltoosiyo. Barhkood baa tanaxnux, xeexsi iyo waxyaalihii laba imanayeen, liyakhruja ilayhim, si ugu soo baxo. Rasuulka Ilaahayna uu ogaa soomanaanu bixin. Faqaala, markaa salaaddii subax dabadeed buu ku yidhi: maa zaala, idinkamuu suulin, bikum idinka, aladii kii ra'aytu aan arkay min saniicikum, waxaa samayseen, macnaha wixii aad samayseen baa kusii adkaydeenoo aad ku sii taagnaydinoo de baa istimraarkii weeye. Wixii aad samayseeneen arkay idinkamay suulinoo dee waa ku sugnaateen. Xataa khashiitu, ilaan ka cabsaday, an yuktaba calaykum, salaadan aa u soo ururteen in waajibba laydinkaga dhigay. Rasuulka Ilaahayna uu shafaqo badnaa, ra'uuf iyo raxiim buu ummaddiisa uba ahaa. Waxaa iyaga dhib ku ah waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba dheeraan jiray. Wuxuu kaba baqday haddii jamaca sidaa lagu oogo in waxyi ku soo dego lagu waajibiyo, dadkiina mashaqo halkaa ugaba timaado. Marka wuxu uhi: walow kutiba calaykum, haddii idinka laydinkuma waajibiyo qiyaamkaasna, maa qumtum bihi. Waataan arkayno iyadoo dee sunnaba ay tahay. Markaa salaadii dee cishaaye laga baxo, dadka intoodii badnayd inay dareerayaan, tii uu waajib lagaga dhigay dee umaydaan oofiseen oo umaydaan qumteen. Ee fasalluu, tukada, ayuha nnaasu, fii buyuutikum, aqaladiina ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beyti, dadka shaksiga salaadiisa ta ugu fadliga badani waatuu gurigiisa ku tukado, ila salaata almaktubata, xataa sunnayaasha dee ruuxii aan meel dheer kaba iman waa taa guriga lagu tukadaa ka fadli badan tii masaajida lagu tukanayay, rawaatibtii xataa iyo salaadihii kaleba, wixii aan jamaaco loo jidayn salaadaa faradkaa mooye, dee jamaceedu uu raggay uu yahay wax la faray laguma adkeeyey ama waajib laguga dhigay, ila salaata almaktuuba. Bal markaa in waxa weeye uun waa takalufkii ay dee umuuraha laba yimaadeen, taas baa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u diidaya, waana isagoo ka baqanaya in tan laguba waajibiyo hadhow ay kari waayaan, siduu waxyaalo kaleba ugaba tegay oo uu doonayo inuu sameeyo. Xadaثna Yuusuf bnu Muusa qaala xadaثna Abu Usaamata can Burayd bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi qaala su'ila rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, can ashyaa, ashyaa baa la weydiiyey, karihahaa uu nacay, oo barhkood baa dee su-aalihii ku badiyey, rasuulka Ilaahayna uu dhibsaday. Waaba intaasoo dee iyagii lagu adkeeyo, taasoo wax adayg ku noqonayso, culays ugu sugan yahayba uu su-aalaha kaba dhasho. Falamaa aktaruu calayhi lmasalata, markay su-aashii ku badiyeen ayuu qadiba, rasuulka Ilaahay cadhooday, wa qaala wuxuu yidhi: Maalin saluuni iweydiiya, wax kastoo iweydiisaan waan idinka jawaabaya. Faqaala rajulu, nin baa kaco, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, man abi? Aabbahay waa kuma? Waa ayo? Waa ninka markay dadka ay kaftamayaan baa la odhan jiray aabbahaasba kuma dhalin. Faqaala wuxuu yihi: abuuka Xudaafata. Waa ninkii caadiga uu dhalayba ee marka horeba u abtirsanayay, aabbaha waa Xudaafa. Xataa hooyadii way dhibsatay, waxay tidhi: haddii aan dee wax kuba dhacayba soo imaad fadeexayseen. Uma qaama aakharu, nin kalea kaco, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, man abi? Faqaala: abuuka Saalimun mawlaa Shaybata. Aabbaha waa ninka Saalim la yidhaha, Shayba ninka la yidhaha mawlihiisa ahaa. Falamaa ra'aa Cumaru, Cumar markuu arkay maa biwajhi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam min alqadabi, rasuulka Ilaahay wejigiisa waxaa ku suganee cadho ah, ayuu qaala yidhi: innaa natuubu ila Allahi caza wajala. Rasuulka Ilaahay, radinaa billaahi rabban wabilislaami diina wabimuxamedin rasuula. Intuu jilba u fadhiistay, horeynuu soo maray, markaasuu yidhi: Ilaahay baan uga toobadkeennaa waxyaalaha rasuulka Ilaahay ka cadhaysiiye, taasoo waaba intaasoo halaag kaloo ka weyni dhasho. Markaasaa rasuulka Ilaahay cadhadna ay kaga baaday. Xadiidkan horeynuu soo maray, de waana su'aalihii laysu diidaya. Ilaahay yidhi: laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum. Kaa lahaa aabbahay waayo, haddii aabbo kii u abtirsanaya aan ahayn laguma sheego, dee wuu ka xumaan, hooyadii way ceeboobaysaa, way fadeexoobaysaa. Marka waa umuurahaasaa Ilaahay inoo diidayay. Bal xadiidkan waan yar raacinaya, waa xadiidka isagoo aan u baahnayn joogsi. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Abu Cawaanata qaala xadaثna Cabdulmaliki can Waraadin kaatib Almugiirati qaala kataba Mucaawiyatu ila Lmugiira. Mucaawiya oo markaa amiirkii mu'miniinta ah ayaa Mugiiratu bnu Shucba, Ciraaq buu markaa joogay, bal waali buu ka ahaa Kuufe, ayuu u soo qoray waraaq oo wuxuu yihi: uktub lii ilaya, waxaad ii soo qortaa maa samicta min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii aad rasuulka Ilaahay ka maqashay bal ii soo qor. Fakataba ilayhi, waraaqdiibuu u qoray. Ina nabiy Allaahi sala allahu caleyh wasalam kaana yaquulu, wuxaa mid yidhaahaa fii duburi kulli salaatin, salaad kasta farada markuu kaba baxo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Horaan soo laqbayne, intaasuu odhan jiray. Wa kataba ileyhi, waxaa kaluu u raaciyuu u qoray annahu rasuulkii Ilaahay kaana inuu ahaa yanhaa mid dadka u diido ka naahiya can qiila waqaala, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, waa warar aan la hubin, saasaa la yidhi ama hebel baa saa yidhi, wixiina lama hubo, been buu noqon karaa, in badanna been bay noqotaa. Sida waqtigeenna waxyaalaha bal imaka wasiiladan soo korodhe laysu dirdirayo YouTubiyo iyo waxyaalo wax kolba aan la garanaynba meel uu kaba socdo, bal umuuro sharciyo hadday doonaan aan raadba lahayn laysugu dirayo dadkii, markaa waxaasi ay ku dhex wareegayaan, se Rajab soomkeeda iyo in de ayaama la soomo iyo inay cibaado gaaro leedahay, cibaado gaaro leedina Rajab maba jirto, in soom gaaroo bilaha xurmada leh koodaas aan ahayna maba jirto, waa khasaisnay bilii xurmada lahayd ay tahay ama Shacbaan salaado la tukan jiriyo, dee taasaa jirta. Waxyaalahaasoo dhamme waxaa sallamala waana laysu dirayaa, la odhanayaa sii dhaafiyo, weliba dadka kale u sii gudbi, wararkan aan jirine dadkaba kicinaya inta badan laysla dhex marayo, waxyaalahaasoo dhan buu soo gelayaa. Saasaa la yidhi iyo hebel baa saa yidhi, rasuulka Ilaahay uu nahin jiray. Wa kathrati su'aali, wa can kathrati su'aali weeye, oo su'aasha badan, su'aashii hadday dee cilmi tahay aan loo baahnayn oo ama ruuxan lagu qaldayo ama se aan loo baahnayn ama wax inta badan dhacayaba aanay ahayn, iyada taas weeye. Ama dee tii loo baahnaa iyada waa la isweydiinayaa, maalka weydiisigii dadkuna iyadna wuu soo gelaya. Wa idaacati ilmaal, iyo xoolihii oo la dayaco xoolihii. Wa kaana yanhaa, dadkana wuu diidi jiray can cuquuqi lummahaati, hooyooyinkoo lagu caaq noqdo, wa wa'di lbanaati, hablahaas oo waqtigii jaahiliyadii weeye iyagoo nool la aaso, iyo wa mancin, mancin wax adiga ku saarnaayoo hor joogsato, wahaati waxaanad xaq u lahayn oo dalabto, waxyaalahaasna rasuulka Ilahi uu naahin jiray. Wallahu subxaana wa tacala aclam.